Maanta halkan waxaanu wasaaradda deegaanka ee quruxda badan leh waxaanu isugu nimid isuduwayaashii iyo gobolkii iyo guddidii abaaraha heer gobol iyo hay-adda SONYO oo iyadana kaalin ka qaadanaysa maalintan xuska 18 May. Waxaanu isugu nimid isbaraarujin iyo dhaqaajin hawshaanu wadnayba maalmahan oo ahayd la xuso maalinta 18 May oo loo xusayo iyadoo la sameynayo qaaraan ururin halkudhigaya inuu dadkeenu quudino, taasi oo aanu rabno inaynu kaga kabanno abaarihii muddada badan aanu ku maaragtay la halgamaynay, aynu dadka wax u weydiinayno lahayn abaaraha jira dadka hala quudiyo, inaynu maanta intii ugu dambeysay aynu lahayn aynu maaragtay amba bixinno. Khaasatan gobolka Awdal, gobolba waxbaa u yaala. Gobolada bariga waxaa yaala dadkeedii qaxay oo lasoo dejinayo, dabeena la qaabilayo oo la xooleynayo. Gobolkeena waxaa inoo yaala dadkii nala jooga oon amba bixinayno. Marka waxaanu rajaynaynaa maalinta 18 May beritoole, haddii aan la yidhaha, 8-dii barka xafiiska gobolka in laisugu wada yimaado. Maalinta dhirayn aynu kaga qayb qaadano, aynu dhirayno magaalada Boorama carasanta ah, inaynu dhirayno oo dhulka u baahan in la dhireeyo la dhireeyo, iyo inaynu maaragtay kala diro maaragtay tiimamkii ama dhirtii dhiraynayay ama qaadhaan ururta sameynayay. Marka saasaa maanta isuduwayaasha gobolka iyo hay-adaha aan idiin sheegay, guddida abaaraha iyo SONYO ka mid yihiin, aan isugu nimid kala xog qaadasho iyo iswargelin iyo dardaaran intaa unba ahayd.